Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan, waa salaamantihiin dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Umu Afnaan Cooking. Maanta waxaan sameysanaynaa keeg iyo buskud yar oo aad u fudud, maasha Allah. Marka hore waxaan ku bilaabanayaa buskudka. Halkaas waxaa kusoo shubay adi 2 qaado iyo bar oo subag ah. Waxaan ku daray bakeeri haafkiisa oo sokorta shiidan ah. Intaas ayaan isku walaaqayaa, qaado ayaan u qaatay. Kadib ayaan ku darsanayaa hal xabo ukun ah. Waa isku soo qasay sokortii iyo subagii. Waxaan ku darayaa hal xabo ukun ah. Intaas ayaan isku walaaqayaa, kadib ayaan isku soo laabaneynaa insha Allah. Walaalahayga, ugu horeyn waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe ii saartaan, gambaleelkana furataan dhammaantiina, inigoo mahadsan. Bakin ayaan ku daray. Waxaa ku darayaa hal koob oo buuxo bur ah. Koobka kalena waa iska dhigay, waxaan gadaal uga baahda ayaan ku dardarsanayaa. Marka hore halka koob ayaan ku qasanayaa. Wax yar ayaan ku darsanayaa bur ah, ma rabi inaan zaaid u adkeeyo. Waxaan rabaa inaan mashiinka ku sameeyo oo buskudka lagu sameysto. Intaas ayaa igu filan. Si fiican ayaan u qasayaa. Qasitaankii buskudka hadda waan dhameeyey. Waxaan soo qaatay mashiinkii aan ku sameysani lahayn buskudka. Waa ujeedaan sida uu jilicsan yahay. Marka hore waxaa la rabaa isagoo jileeca inaad dhigtid, kadib asaga ayaa soo adkaanayo. Furkaas ayaan ku sameysanayaa. Qasitaanka buskudka hadduu kuu hagaago, haddaad mashiinkan ku sameysanaysid kuma dhibaayo, sidaas ayuu uga soo baxayaa. Markaa saa u saartidbo, sidaas ayaan kusoo wadayaa. Hadda waa soo dhameeyey. Kadib foornada waan sii shiday 180. Markaa kasoo bixiyay ayaa isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, buskudkeeni sidaas ayuu kusoo baxay. Hadda waxaan sameysanaynaa keegeeni, maasha Allah. Soo dhadhawaada walaalahayga. Halkaas baaquliga waxaa ku ridanaya 3 xabo ukun ah. Ukunta ayaan wax yar qasayaa. Markaa Qaso kadib ayaan sokorta ku darayaa. Hal koob oo sokor ah, koobka zaaid uma buuxo, ayaan ku daray. Si fiican ayaan usoo qasayaa. Markaa qasaya isku soo laabaneynaa. Waxaan ku darayaa subag kan la marsado rootiga oo hadda aan ku sameynayo buskudka. Haddii aad doontid saliid waa ku sameysani kartaa. Waxaan ku daray hal koob oo buuxo bur ah. Koobka kalena zaaid uma buuxo, nus nus ayaan ugu qasayaa, qeyb qeyb. Waxaan soo qaatay bakeeri haafkiisoo caano ah, in yar in yar ayaan ugu darayaa. Qaybta ugu dambeysay ayaan ku daray caanaha, maasha Allah. Keega markaa ku qasanaysid saliidda iyo markaa ku qasaysid subagaba uu kala jilicsan yahay. Kan subaga ayaa yara adag. Waxaan gadaal uga darayaa bakin 3 qaado ah. Qaadada zaaid ayay u yaryar tahay. Qiyaastii adiga waxay la eg tahay qaadada cuntada lagu cuno.
Baaquli ayaa soo qaatay, saliid ayaan marmarinayaa, wax yar burna waa ku daadinayaa si uu u qabsanin. Waa kushax yar uu yara culus yahay, adiga qiyaasta donut camal ayaan u qasay, sida donutka camal ayaan u qasay. Waa kusoo wada shubay, wax yar ayaan dhulka jagjag ku siinayaa. Kadib foornada markaa kasoo saaray, kor iyo hoosba sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay gaduudka, maasha Allah. Dhinaca kale ayaan usoo rogayaa. Dhinaca kalena ujeedaan sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Buskudkeena yaraa asagana sidaas ayuu kusoo baxay quruxda badan, maasha Allah. Casri yar oo fudud, kaaliska arag, waqti badanna kaa cuneynin waaye, maasha Allah. Waxaan soo qaatay mindi, keega ayaan jaranaynaa hadda. Wala isla aragna dhexdiisa siduu kusoo baxay. Dhexdiisana sida quruxda badan ayuu kusoo baxay, suuf suuf, maasha Allah. Walaalahayga daawashadiina waa idinkaga mahadcelinaya, aad baad u mahadsantihiin. Kun jeer iyo kow jeer waxaa idinkaga tegayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.